Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Mudane wasiir, kusoo dhawow waraysigan gaarka.
Aad iyo aad baad mahadsantay Khaalid Fudhaadhi, waan dhowahay.
Hagaag mudane wasiir, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland oo 1991-kii ka go'day Soomaaliya, ilaa hadda ma leedahay siyaasad arrimo dibadeed oo golaha wasiirada Somaliland ay ansixiyeen isla markaana la heli karo?
Khaalid, horta waan ku saxayaa, Somaliland 1991-kii kamay go'in Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahayn laba dal oo iyagoo xora isku biiray, oo midna Talyaanigu guumaysanayey, midna protectorate uu ahaa Ingiriiska, oo iyagu si voluntary la isku biiray. Weliba Somaliland ay ahayd xag dhinacii doonayey muxuu ahaye unionka. Dhibaato badan oo dhacday kadibna Somaliland waxay dib ula soo noqotay muxuu ahaye gobonimadeedii iyo dowladnimadeedii. Markaa kamay goyn Somaliland Soomaaliya, waa sixitaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay ee ah foreign policyga, anigu markii aan imid wasaaradda waxaan ugu imid foreign policy qoran, kii un baananu ku shaqaynaa, inkastuu u baahan yahin dee la horumariyo oo siyaasaddu maadaama wax taagan aanay ahayn wax badan laga bedelo, haddana way jirtaa siyaasad qoran oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ku shaqaysa.
Marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ama foreign policy saa tiriba, waddan kasta waxaa jirta dan qaran oo leeyahay, national interest waxaa loo yaqaan. Maxay tahay danta qaran ee Somaliland?
Danta qaran saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Somaliland waxay leedahay dan dhaqaale, waxay leedahay dan siyaasadeed iyo dan amni. Marka saddexdaasay muxuu ahay inta badan ku qotontaa danaha uu wadan leeyahay. Somalilandna saddexdaas unbay ka mid tahay danaheedu.
Waxaan ognahay marka la eegayo siyaasadda arrimaha dibadda ama maaragtay siyaasadda ay caalamka Somaliland kula dhaqmayso, waxa ugu weynay raadisaa waa aqoonsi caalami ah. Taas oo kale siyaasad noocee wasaaraddiina uga taallaa aqoonsi raadiska?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labaan u kala qaadaya. Midna waa arinta ku wajahan dalkii aynu muxuu ahaye isku biirnay ee aynu imikana wax iskaga keen jiraan ee Soomaaliya ee wadahadalladu inoo socdo, iyo sidii aynu adduunka u wajahaynay. Adduunka dee 30-kaa sane ee Somaliland jirtayba kayskeeday bandhigaysay, waddamay la saaxiibaysay, qadiyadeeda ka dhaadhicinaysay, albaab walba ku garaacaysay inay xaq u leedahay siyaasiyan iyo taariikh ahaan iyo humanitarian labadaba, saddexdaba. Marka mar walba Somaliland dadaalkaasay ku jirtay inay adduunka ku qanciso inay tahay dal xaq u leh inay muxuu ahaye ay helaan madax bannaanidooda. Dhanka labaadna waa aynu muxuu ahaye dalka ay wax iska keen jireen ee Soomaaliya ee aynu kala baxnay inaynu iyagana ku qancino oo adduunka goobo uu joogo aynu kula hadalno oo aynu halkaa ku kala baxno. Labadaa approachba waynu muxuu ahaye isticmaalaa. Labaduba waxaan isleeyahay meel fiican bay maray.
Marka danta qaran ee Somaliland ictiraafku qayb ayuu ka yahay. Waa si wanaagsan. Waxaa jirta Somaliland marka ay magacaabayso diblomaasiyiinta amaba marka ay ka soo celinayso wadamadii ay markaasi u magacowday, madaxweynuhu xilka qaadis buu ku sameeyaa oo waa la eryaa. Sidaan ognahay wadamada caalamka diblomaasiyiinta dib ayaa loogu yeedhaa oo wasaaradda arrimaha dibadda dib ugu yeedha, lamana eriyo maadaama ay sir qaran iyo maaragtay macluumaad dalkuu leeyahay ay horey u hayeen. Somaliland waxaan aragnaa iyadoo ereysa diblomaasiyaddii oo maaragtay xilkii laga qaadayo. Arrimahaasoo kale marka loo eego, maxay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland uga meel yaalla?
Khaalido, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa qodob runtii aad u muhiima marka laga hadlayo shaqada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaran ahaanba. Sidaa aad sheegtay, safiirada ama shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu madaxdeedu labay u qaybsamaan, adduunyadana laba bay u qaybsamaan: kuwa la yidhaahdo political appointee oo la magacaabo, digreeto lagu magacaabo, iyo kuwo wasaaraddu magacowdo oo iyagu ah career diplomats la yidhaahdo ama shaqo ahaan diplomats ah. Marka inta badan qofka political appointeega ah marka la magacaabo dee digreeta lagu magacaabo, digreetana xilka lagaga qaada. Laakiin qofka career diplomatka ee wasaaradda ka tegey ee safiir noqday, sida caadiga wasaaraddu buu kusoo noqdaa. Marka inagu approachkii aynu qaadanay muxuu ahaa markaynu dowladnimadeena la soo noqonay, Wuxuu ahaa in safiirada sida wasiirada loo magacaabo, oo markii dalkii loo diro la garan waayo ama shaqadiisa la saluugo, xilkii laga qaado sidii wasiirada, dabeedna qofkii uu de suuqiisa galo. Runtii waxaa ka wanaagsan oo ay sida saxdii ahayd in safiirku uu ka yimaado wasaaradda, wasaaraddu dirto, marka uu assignment kaa dhamaystana wasaaraddii kusoo noqdo, sida aad sheegayso. Iminka approachkii baanu bilaabayna haddii Alla ka dhigo. Safiirkii ugu horreeyey baanu wasaaradda ka magacawnay. Insha Allah waxaanan doonayna inay sidaa ku socoto. Labadii safiir ugu horreeyey baanu wasaaradda ka magacawnay, sidaa ku socoto. Marka dambena uu qofkaas marka uu shaqada ka yimaado, intaan reassignment kale la siinin, uu wasaaraddii kusoo noqdo, wasaaraddii ka tago.
Way waa shaqo cusub markaa, inkasta oo muddo dheer dee Somaliland ay jirtay. Waa hagaag. Waxaa jirta in sanadkii hore urur goboleedka IGAD uu ku dhawaaqay guddi u xil saaran amniga badaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Doorka Somaliland, mowqifkeeda kaga aadan guddidaasi, maadaama aad ku taalaan Badda Cas, muxuu yahay?
Waxaanu sameynay, waxaa jira laba body oo la sameeyey oo arrimaha badda. Okay. Arrinka IGAD Task Force la yidhaahdo ee ay ku dhawaaqeen urur goboleedka IGAD, runtii markii lagu dhawaaqay Somaliland qayb lagama gelin ama lagama talagelin. Positionkaygana waanu caddaynay, qoraal baanu u sameynay urur goboleedka IGAD iyo stakeholderska gobolkaba in aan badda marinkaa badda casi inuu muxuu yahay Somaliland, Somalilandna wax aan laga talagelin ama muxuu ahaayey organisation la sameeyey oo loo sameeyey inay ilaaliso danaha badda cas iyo gacankaas aynu ku naallo, inaanu khusaynin arrinkaas Somaliland, Somalilandna ay muxuu ahaayey iyadu badaheeda controlsho oo ay muxuu ahaayey ka taliso.
Waa si wanaagsan. Waxaa jirtay Imaaraadka Carabta xulafo uu hogaaminayo iyo Sacuudigu, iyaga laftarkoodu guddi noocan oo kalaa bay sameeyeen oo arrimahan oo kale ay doonayaan inay ku waajahaan. Somaliland waxay saldhig military siisay Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowna ay la tahay, dekadiina ay ka karaysay. Taa laftarkeeda doorkiinu muxuu noqonayaa?
Wuxuu la mid yahay uun IGAD Task Force-kan oo kale ahaa uu ka horreeyey, waxaa la hahdaa isagana Red Sea Alliance. Isagana markii la sameeyey toddoba dalbaa muxuu ahaayey qayb ka ahaa, Somaliland laguma darin. Sidiiba sidaa aanu imika qoladaa ugu caddaynay task forceka muxuu ahaayey IGAD oo kale ayaan iyagana aanu qoraalla u samaynay oonu ku nidhi Red Sea Alliance aanay Somaliland ku jirin, Somaliland mas'uuliyaddeeda ma qaadayso, Somaliland go'aamada ka soo baxaana ma saameynayaan Somaliland. Marka imika waxay u muuqataa in arrimahaasoo dhan dib loogu noqonayo oo cabashadeedii iyo muxuu ahaayey qoraaladii aanu qornay iyo protest letterkii aanu ka qornay dib ay ugu noqonayaan bodyada la sameeyey ee aan Somaliland laga talagelin.
Wasiir, markay noqoto arrimo idinka ku saabsan oo go'aamo ay ka gaadhayaan dalal kale, soo ma muuqaso siyaasaddii geeska ay ahayd inaad saameyn ku yeelataan inaad daawado ka noqonaysaan?
Horta Somaliland iyo wasaaradda toona dadaal kuma yara. Waxaas dhacayo oo dhan Somaliland way la socotaa. Marka laga hadlayo dadaalada geeska iyo waxyaalaha geeska ka socda xagga siyaasadda iyo istiraatiijiyadda, maanta saacadda aynu hadlayno Somaliland baa ugu hadalhayn badan. Marka Somaliland waxa weeyaan waa active member marka laga hadlayo siyaasadda gobolka geeska. Laakiin maadaama oo aanan haysan aqoonsi caalamiya, waxaa dhaca in meelo ama ururo aynu xaq u lahayn inaynu fadhino oo ama aynu membership yeelano ama ugu yaraan observer ku yeelano aan laynagu darin. Mid wal oo ururadaa ka midana waan la soconnaa, qoraaladeydana waa gaadhsiinaa. Haddaan laynagu darinna waxba ka socon maayaan, waayo ninka aan kugu darsada muxuu ahaye talada ee aan iman karin dalkaagii iyo xuduudahaagii iyo badahaagii, de waa nin iska hadlay, waa iska hadlow inay gari. Marka annagu adduunka waa u sheegnaa, iyagana waan u sheegnaa, qaarna way noo soo noqdaan. Ururada intooda badanna wax shaqeeyaba ma noqdaan, waa wax siyaasadu noo samaysto.
Waa urur goboleedka IGAD baa ka mid ahta.
Dhammaantood.
Waxaa jirtay Somaliland wadahadaladii baynu soo gelaynaa. Somaliland iyo Soomaaliya waxa u socda wadahadallo wadanka Jabuuti. Bishii aynu soo dhaafnay ee Juun ayay wadahadaladii mar kale dib uga bilaabmeen. Hadda halkay wax marayaan?
Khaalida, waa run. Waxay ahayd baan u malaynayaa 15-kii Juun markii ay roundkii imika ugu dambeeyey ee wadahadalladu ka bilaabmay Jabuuti. Waxaa martigeliyey dalka Jabuuti.
Dowladda Maraykankuna way la waday, dowlado waaweyn oo gobolkiina way ka soo qayb galeen, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ugu horeeyo iyo muxuu ahay EU-da. Runtii wadahadalladaasi marka la eego asaasiyan, Somaliland inay Soomaaliya la hadashaa bay qaadatay. Principlekaas ayaa taasaa mabda'iyan la qaatay, inaynu marka la helo dhowr arrimood in Soomaaliya Somaliland la hadasho oo ay arrimahooda ka wada hadlaan. Kow, haddii marka la helo fagaaro caalami ah oo dhexdhexaada inay Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahay wada hadlaan, in laba dowladood ama waxa la two entities loo wada hadlo, oo entitygii muxuu ahay British Somaliland Protectorate iyo Italian colony Somalia ay wada hadlaan oo si siman oo isku xuquuqa oo isku protocola muxuu ahay wada hadalladu ay u dhacaan. Waxyaalaha kale ee ku jiray waxaa ka mid ahaa in guarantor la helo waxyaalaha lagu heshiiya muxuu ahay si loo fuliyo, waayo waxaynu experience iyo khibrad u leenahay wadahadallo hore oo la galay ilaa 2012-kii wixii ka soo baxay inaanay ilaa hadda fulin oo aanay dhanka Soomaaliya ka fulin. Marka in guarantor la helo oo wixii lagu heshiiyo muxuu ahay ay fuli karaan. Waxaa ku jira waxyaalaha kale ee muxuu ahay asaaska uu ahaa wadahadallada inaan dad ka socda Somaliland aanay ka soo qaybgelin wadahadallada oo aanay miiska soo fadhiisan oo aanay Somaliland dee wada hadlin. Somaliland hore uga wada hadashay, shirar uga wada hadashay oo iskuulaab xaalatay. Marka intaa marka la helo, Somaliland diyaar bay tahay inay wada hadasho. Markii shirkii Jabuuti ay dowladda Jabuuti nagu marti qaaday, waxaanu eegnay muxuu ahay criteriyadii Somaliland u taallay, waanay waafaqday. Somalilandna way ka qayb gashay, doodeedii iyo garnaqsigeedii oo xalaala oo cadna way sheegtay, adduunkuna wuu maqlay, Soomaaliyana way maqashay. Marka roundkaasi halkaasuu ku dhammaaday. Dad dhanka Soomaaliya iyagu waxaan ahayn aynu walaalaynu nahay, aynu midowno, muxuu ahay lamay imanin. Sidii halkaa la sheegayna dad aada u diyaarsan may ahayn dadkii muxuu ahay ka qayb galay. Marka overall shirkaasi hordhiciisii markii madaxweyneyaasha iyo wasiiradu ay sarkeen, wuxuu ahaa guul weyn oo dhinaca Somaliland usoo hoyatay.
Wasiir, waxaa muuqata in marka aad Soomaaliya la shiraysaan aada shuruudo aada soo bandhigaysaan, sida imika hadalkaaga ka muuqata oo ay ka mid tahay yaan ciddaas ka soo qaybgelin, waa in sidaa la yeelaa, kadib aad saa ku tegaysaan shirkii. Idinku ma qadiyad baad iibinaysaan oo rabtaa inaad qadiyaddiinii kasoo dhacsataan dad kale, mise shakhsiyaadka halkaa jooga, maxaan ku dhahdaa, ayaad attach gareynaysaan, aad idinku ujeedaan mar walba?
Mae, markay laba qof ishayaan dee waa in labadii qof wada hadlaan. Haddii lagu dhahdo qof aydaan isbahaynin la hadal, dee wada hadal maha kaasi. Marka qofkaa kale ee qofka aydaan ishayn keenaya golaha ayaa labada wada hadal muxuu ahay diyaar u ahayn. Somaliland waxay diyaar u tahay in ay la hadasho Soomaaliya, Soomaaliyadii aynu isku biirnay 1960-kii ee aynu dowladaheenna muxuu ahaye aynu sida voluntaryga iskugu biirnay, kuwii baynu u baahnay inaynu kala baxno. Ee Somaliland iyo Somaliland ma kala baxayaan oo ma wada hadlayaan. Marka arrintaasi intaasunbay daaran tahay, wax kaloo ay daarantahay ma jirto.
Waayo mudane wasiir, qorshuhu wuxuu ahaa in 15-ka bisha Juun, 15 cisho kadib maya, in lays arko. Laysma arkin, maxaa dhacay?
Sidaad sheegayso, qorshuhu wuxuu ahaa in 12-ka Juun ilaa 17-ka Juun haddana uu roundkii technicalka ahaa dhaco, oo saddex arrimood lagaga wada hadlayay: arrinta securityka, aidka iyo developmentka, iyo muxuu ahaa arrinta kalena muxuu waxay ahayd arrintii muxuu cirka, hawada. Saddexdaa arrimood baa loo ballansanaa in saddex guddi ay iskugu yimaadaan 12-ka ilaa 17-ka bisha. Arrintii may dhicin. Waxa ay ka dhici weyday oo ay ka baaqatay dhinaca Soomaaliya, oo sidii aynu horeba uga baranay aan ahayn muxuu ahaye dowlad diyaarsan, ra-iisul wasaarahoodiiyo safar u baxay iyo excuses nooc muxuu ahaye ka mid yihiin bay u baaqatay. Haddana waxaa loo ballamay 19-kii July in dib haddana loo amba qaado. Markaasay muxuu ahaye xubnihii ay Somaliland marka horeba diiday ay ku soo dareen. Marka mar walba ilaa iyo bilowgii ilaa maanta dhanka aanay wax ka diyaarsanayn waa dhanka Soomaaliya. Maantana muxuu ahaye ma filayno in ay muxuu ahaye ay hawshaa usoo diyaar garoobeen, lakiin Somaliland dhankeedu guddiyadiina waa u diyaar, tiimamkii tegayeyna muxuu ahaye iyo doodahoodiina waa diyaar.
Guddiyo farsamaad magacoodeen labadiina dhinacba.
Maxaad nooga sheegi kartaa, mayaad nooga sheegi kartaa guddiyadaasi hadda tegaya ee la rabo inay mar kale wada hadlaan, maaragtay, wadahadallada ka qayb galaan?
I think inaanay macno badan sameynaynin inaan dee dadka magacyadooda sheego, laakiin dee guddiyadaasi waa guddiyadii shaqada lahaa, hadday noqoto dhanka aviationka iyo hadday noqoto aid and developmentka iyo hadday noqoto, muxuu ahay, dhanka securityka. Waa guddiyadee shaqa dadkii institutionadii shaqadaa lahaa ee dee khibraddaa lahaa ay ku jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadduna ay, muxuu ahay, hogaaminteeda iyo goobjooggeeda ay leedahay.
Waay, Soomaaliya, wasiir, waxaa ka dhacay isbedel, ra-iisul wasaare baa xilka laga qaaday iyo xukuumaddiisii. Waxa wada hadlayna waxay ahaayeen labada xukuumadood. Arrintaasi maxay ku keeni kartaa wadahadalladii idin dhexeeyey labadiina?
Khaalidow, horta anagu arrimaha Soomaaliya gudahooda inta badan, muxuu ahaye, ma faragelino, namana khuseeyaan oo kama hadalno. Laakiin haddii baan su-aashaada ka jawaabo, runtii waxaad aragtay baaqyada adduunku ay imika ka soo saareen wixii ka dhacay Muqdisho. Dowlad wax 30 second ama 30 rubuc saac, muxuu ahaye, aan ka badnayn gudaheed lagu riday, waa arrin adduunkii oo dhani la yaabay. Waa arrin ay ka muuqato mas-uuliyad daro iyo inaan dee iyaga dhexdooduna aanay is aamini karin, cid kalena aanay aamini karin, beeshii caalamkii la shaqaynaysana aanay aamini karin. Innaguna dowladdii dee wadahadalladay nala waday inay 30 second ku dhacdo waxay muujinaysaa siday unreliable u tahay, muxuu ahaye, xukuumadda Muqdisho ka dhisani. Waa nasiib daro. Adduunkuna imika waxay ogaadeen inay dee haangulla dhaaminayeen, oo waad aragtay dee qoraalada iyo statementada ay soo saareen EU-da iyo Maraykanka iyo, muxuu ahaye, UNSOM iyo urur goboleedyadii. Marka runtii waa wax dee adduunka oo dhan la yaabo, laakiin inagu waxaynu aad uga dharagsanahay wey oo aynu, muxuu ahaye, aynu warkeeda hayno.
Maadaama aad tihiin dowlad adduunka wax kastoo ka dhaca mowqif ka leh, muxuu ahaa mowqifkiina ku aadan ninkaa xilka laga qaaday ee weliba dee arrimo badan idinka dhexeeyaan, hadday ka tahay wadahadallada hadda idinka dhexeeyo kale? Waayo waxaa jira dowlado badan oo Maraykanku ka mid yahay, kuwa aad carabaabday, Midowga Yurub ay ka mid yihiin, mowqifyadoodu way sheegeen. Somaliland mowqifka ma laha miyaa waxyaabaha hareeraheeda ka dhacaya?
Arrintan waa arrin internal ah, waa internal Soomaaliya, waa arrin gudaha Soomaaliya. Marka Somaliland iyo Soomaaliyana wax alla yaala waxay wadaagaan ma jirto. Waxaan wada hadallada hayno inu wadaagna ma jirto. Dowladnimo ma wadaagno, nabadgelyo ma wadaagno, muxuu ahaye, doorashooyin iyo, muxuu ahaye, system kale oo aynu wadaagnaa ma jiro. Marka sabab aanu mowqif uga yeelanno waxyaalaha ka dhacaya waddamada jaarka ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay uun dareenka aanu adduunka la qabnay ah inaynay meesha marnaba dowlad, muxuu ahaye, mas-uula oo laysku halayn karaa aanay ka dhalanin intii aynu ogey.
Waayo wasiir, 13-kii bishan Julaay waxaa Somaliland socdaal ku yimid wafdi ka socda waddanka Masar. Walow aan la shaacin socdaalka wafdigaasi, haddana maxaad nooga sheegi kartaa ujeeddada wafdigaasi ay u yimaadeen Soomaaliya?
Runtaa weeye, 15-kii bishan waxaa yimid wafdi ka socda dalka Masar. Markii ugu horreysana maahay, wufuud badan baa sanadkii u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey ee imanayey Somaliland. Wufuud Somalilandna way tageen. Aniga oo kula hadlaya 2018kii baan u malaynayaa ama 2019 ayaan tegey dalka Masar. Marka waa xidhiidhada Somaliland iyo Masar u bilowday, runtii taariikhigana ahaa unbay daba socdaan. Marka wafdigan u dambeeyey oo iskugu jiray dad maalgashadayaala iyo ganacsato, ujeedkoodu wuxuu ahaa inay Somaliland, muxuu ahayey, dhanka maalgashiga iyo ganacsiga iyo kalluumaysiga iyo iibsiga xoolaha ay kala hadlaan. Runtii si wanaagsan baanan u wada hadalnay. Insha Allah dee kulamo kalena way iman doonaan.
Waay, waxaa jira warar sheegayay in wafdiga Somaliland, wafdiga Masaarida iyo Somaliland ay kala saxdeen heshiisyo. Heshiisyadaasi maxaad nooga sheegi karaysaa?
Heshiisyadaasi waxay ku qotomaan inta aan kuu sheegay, waa baayac mushtar iyo maalgashi iyo, muxuu ahaye, iyo isweydaarsi.
Warbaahintu waxay qoraysaa, mudane wasiir, in wafdiga Masaarida ahi ay tegeen deegaano ka mid ah xeebta, gaar ahaan gobollada waqooyiga Somaliland, iyaga oo halkaasi indhaindhayn kusoo sameeyey. Wafdiga ay saraakiil ciidamo ay ka mid ahaayeen, Somaliland ay saldhig military usoo bandhigeen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Khaalid, waxba kama jiraan. Rumarkaas iyo kutirikutoontaasi runtii saxaafadda aad bay ugu jirtaa, teena localka iyo ta dibadda labadaba. Wafdiga anigaa kaxeeyey, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Sababtan u kaxaynina waxay ahayd ay u tegeen xeebaha Somaliland meelo ka mid ah. Anigu waxaan ahay wasiir u shaqeeya Somaliland oo u khidmeeya. Badeecaddan iibinaya waa Somaliland, hadday khayraadka noqoto iyo hadday istiraatiijiyadeeda noqoto. Inaan badeecaddayda iib geeyo oon dadka tusana waa xaq aan leeyahay oo dastuuri ah oo aan iyo muxuu ahay aan cidina muxuu ahay question garayn karayn. Marka cid kasta oo ii timaadana oo aan doonayo inaan Somaliland ka iibgeeyo oo aan khayraadkeeda iyo istiraatiijiyadeeda iyo muxuu ahaayey halkay ku taallo aan tuso, xaq baan u leeyahay inaan tuso. Way naga codsadeen inay muxuu ahaye xeebaha Somaliland soo eegaan maadaama ay kalluun iyo baayac mushtar u socdeen. Waananu geynay, way soo eegeen, wax dhibaato oo ku jirtaana ma jirto. Dal kasta oo ama kuwa jaarka ha noqdaan ama kuwo kale oo muxuu ahaye adduunkaaba ha noqdaan, cid kasta oo na weydiisa oo tiraahda muxuu ahaye Ceerigaabo aan soo eegno ama Boorama aanu soo eegno ama Saylac aanu soo eegnona, waanu tusaynaa. Marka wax ku jira halkaa ma jiraan. Wararkaa la sheegaya in military base iyo waxaa laga heshiiyena waa warar aan sal iyo raad midna lahayn oo been abuura.
Haddii aanu saldhig military jirin, sidoo kalena arrimahaas sheegaysa ganacsigun uu ka mid yahay ay wafdigan u yimaadeen, maxaa ka dhigay qarsoodi socdaalkooda oo aan miidiyaha loogu soo bandhigin sida wufuuddii hore idinku iman jirtay?
Horta deen waxa miidiyaha lasoo dhigay iyo waxaan lasoo dhigayn annagay muxuu ahaye mas'uuliyaddeeda leh, waa shaqadayadii. Shaqadaada kuguma faragelino. Waxa aad muxuu ahaye iweydiinaysa iyo waxa aanad iweydiinayn iyo waxaad baahinaysa iyo waxaanad baahinayn waa shaqada Khaalid Foodhaadhi. Anigana ciddan soo dhaweynayay ee aan dadka tusayay, ciddan qarinayay iyo taasi waa shaqadayda. Aniga wasaaradda diblomasigu mar walba maaha muxuu ahaye in saxaafadda la taagnaado oo tallaabo kastoo la qabto muxuu ahaye saxaafadda lala wadaago. Waxna waa process, waxna waa result. Marka wixii processa waanu qarsanaa, diblomaasiyaddaana faraysa, mas'uuliyaddaana faraysa. Wixii result ahee maxsuul ahee muhiimee ay tahay in saxaafadda lala wadaagana waan la wadaagaynaa. Marka wax sensitivity ku jirtay ma jirin wafdiga. Iyaga iyo kuwo kale iyo kuwo ka badan iyo kuwo soo socdana dadka waa ka qarinaynaa markaanu anagu u dan moodno. Marka taasi wax laysku ceebsaday iyo wax muxuu ahaye laga shakeema.
Waayo mudane wasiir, waxaa jirta hadda unbaa lagu baraarugay xidhiirka noocan ah idinka iyo Masar idin dhexeeya, wufuud labada dhinacba kala tegtegaysa. Ilaa goormaad soo dhisaysaan xidhiirka noocana?
Horta xidhiirka ilaa madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa tegey xilligii madaxweynaha dalka Masar oo madaxweynihii xilligaasi uu qaabilay. Intii ka dambeysay wasiiraa tegayey. Anigu waxaan xasuustaa in dowladda xilligii Siraanyo inuu Cumar Shacayb tegey oo ahaa wasiirka trade-ka, Sacad Cali Shire tegey oo ahaa wasiirka khaarijiga, aniga oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda baa tegey. Iyaguna intaa way inoo imanayeen. Marka xidhiirku, Khaalid walaal, wuu socday, dowladuhu haba kala horeeyaane wuu socday. Iyagana intii aan imika halkan joogay waxaa yimid wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, wafdi ka horreeyey baa yimid, wafdiganaa yimid. Dee wax laga shakiya maaha, waa wax iska waa shaqada aanu qaranka u hayno unbay ka mid tahay iyo dalalka aynu doonayno inaynu saaxiibada la noqono.
Wasiir Sacad Cali Shire oo marka ahaa 2016 wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland socdaal buu ku tegay, saas sheegtayba, wadanka Masar, isagoo la kulmay mas'uuliyiinta dhigiisa ah ee wadankaasi. Heshiisyaa la kala saxday ama is-afgaradba halkaas ka dhacay. Waxaa ka mid ahaa heshiisyadaasi in la dhiso maktabadii Masaarida ee Hargeysa ku taalay, in waxbarashada ay ka taageeraan Masaarida Somaliland iyo arrimo kaloo dhanka horumarka ku saabsan. Welina wax muuqda Masaaridu kamay qaban heshiisyadii hore iyadoon la hirgelin. Sidee kuwo cusub u wada gasheen Masar?
Heshiisyaduni kuwaas unbay daba socdeen. Inay kuwaasi fulaan unbay ujeedkoodu ahaa, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday maalgashi noqoto iyo hadday noqoto inay xafiiskoodii halkan samaystaan. Waxaan isleeyahay insha Allah way fulayaan.
Wahagaag mudane wasiir, adiga shakhsiyan 2019 baa tagtay wadanka Masar. Waxaad la kulantay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Masar, saas sheegtayba. Sidoo kale madax ka mid ah ciidamada Masaarida ayaad is aragteen. Socdaalkaasi ciidan iyo maaragtay wasiir arrimo dibadeed ba aad la kulantay, maxaa tafaasiil iminka naga siin kartaa?
Waa run, waxaan tegey xilligaas dalka Masar. Runtii waxaan si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo la kulmay mas'uuliyiin kale oo ay ku jirtay dee wasaaradda defense-ku. Sida ay u dhisan yihiin dowladda Masar waxa weeye Waa dowlad, muxuu ahaye, wasaaradda defenseku ay inta badan ka mas-uul tahay wax soo saarka cuntada, gaar ahaan maadaama ay dad fara badan yihiin oo, muxuu ahaye, populationkoodu aada u badan yahay. Marka laga hadlayo wax soo saarka iyo warshadaha iyo inta badan waxa, muxuu ahaye, gacanta ku haya defenska iyo militariga. Marka waxyaalo badan baan runtii ka wada hadalnay oo isku afgaranay, oo ay ka mid ahayd, muxuu ahaye, tababarada, muxuu ahaa, ardayda iyo waxbarashada, inaynu xafiisyo, muxuu ahaye, isweydaarsano mustaqbalka. Marka arrimo badan baa jirtay oo halka markaa ka wada, marka weli kuwii unbaa socda sidii ay u fuli lahaayeen.
Wafdiga Masaarida ah ee Hargeysa yimid toddobaad kadib waxaa iyaguna Hargeysa yimid wafdi kale oo Itoobiya ka yimid oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Axmed Shide. Maxaad nooga sheegi karaysaa socdaalka wafdiga Itoobiyaanka ayagana?
Etoobiya dee iyaga iskuma cusbin, dalaynu jaarnay weeye, xidhiidh badan oo wanaagsan inay naga dhexeeyo. Ilaahay, muxuu ahaye, jaar inaga dhigay, strategic partner aynu nahay, dhaqaale iyo dadba iska kan xidhan yihiin. Marka safarkoodu lababa wuu ahaa. Midi waxa weeyaan in ay ogaadaan, maadaama oo ay isku hayaan, muxuu ahaye, dalka Masar arrinta webiga Niilka, inay ogaadaan oo ay, muxuu ahaye, reassurance helaan Somaliland iyo halka ay kala taagan yihiin, muxuu ahaye, Masar iyo rumarkaa lagu baahiyey, muxuu ahaye, baraha bulshada iyo miidiyaha. Iyo midda labaad oo ah inaynu xiriirkii inaga iyo Etoobiya aynu soo celino oo xoojino oo, muxuu ahaye, wixii ka qaldana la saxo. Labadaasay ahaayeen. Si fiican baanay isku afkarteen wafdigaas iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmeen. Muxuu ahaye, wax walbana sida aan adiga kugu caddaynay baan ugu caddayn.
Waa si wanaagsan. Wasiir, wararka qaar ee wafdigaasi, walow aydan idinku war rasmi ah ka soo saarinka dowlad ahaan, haddana waxay sheegayaan in wafdiga Itoobiyaanka Hargeysa yimid ay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiin ay sheegeen inay u xaqlinayaan Masar markay noqoto arrimaha Masar iyo Itoobiya dhexdooda ah. Maxaa arrimahaasi ka jira?
Horta mas-uuliyadda marka laga hadla arrimaha dibadda, mas-uuliyadda koowaad madaxweynaha leh. Anigu waxaan doonaa iskagama kaco. Wasiirka aniga iga sarreeya, wasiirka khaarijiguna wuxuu doono ma fuliyo. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba waxaa hoggaan u ah oo ay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeexay, taasun baanu anaguna ku shaqaynaa. Wasaaradduna male mas-uuliyad dal iska jeclaada. Waxaanu ku shaqaynaa danaha, muxuu ahayey, qaranka Somaliland. Waxba kama jiraan. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxaa udub dhexaad u ah madax bannaanida, waxaana aasaas u ah saddex arrimood. Waxaa aasaas u ah nabadgelyo, inaynu gudaheenna iyo jaarkaba nabadgelyo kula noolaado. Waxaa aasaas u ah dimuquraadiyad. Waxaa aasaas u ah xorriyad qowl iyo mid dhaqaale labadaba. Marka cid dal iska jeclaata iyo cid dal iska necbaata oo wasaaradda joogta ma jirto.
Dowladda Itoobiya waxay dhowr bilood ka hor u yeedhay wakiilkeedii Hargeysa u fadhiyey, welina wakiil cusub lama soo magacaabin intaan ognahay. Taasi ma wax soo ma muujinayso in Itoobiya ay hoos u dhigtay xidhiirka ay Somaliland la lahayd?
Anagu ma qabna in Etoobiya xiriirkii Somaliland la lahayd ay hoos u dhigtay. Etoobiya sidii aynu u wada macaamili jirnay baynu u macaamilnaa. Xafiiskeenii Etoobiya ka dhisnaa sidii buu u dhisan yahay, isku socodkii iyo ganacsigii sidii buu u jiraa, institutionadii labada dal sidii bay u wada shaqeeyaan. Waa run, halkan waxaa jooga iminka xafiiska halkan ee dalka Etoobiya ay leedahay deputy baa jooga, Falakale nin aad u wanaagsanaa jooga. Sida ay nagu wargeliyeen dowladda Etoobiya, xafiiskooda halkan iyo wasaaradda arrimaha dibaddu labaduba, waxaa jira dalal badan oo aanay, muxuu ahay, aanay u dirin weli, muxuu ahay, ku-xigeenadii. De waa dowladoo way shaqaynaysaa, iyaga laftooda transition bay ku jireen. Marka in deg deg loo soo magacaabayo ayay runtii noo sheegeen, muxuu ahay, dowladda Etoobiya. Marka arrintaa anagu wax xumaana uma haysano, arrin farsamo un baanu haysanaa. Safiirkii ama qunsulkii guud ee halkan, muxuu ahay, xafiiskoodana inuu imanayo ayaa, muxuu ahay, aan warka ku hayna ay noo sheegeen dowladda Etoobiya. Kalsooni weyna waan ku qabnaa.
Waa si wanaagsan. Waxaa jirta arrin u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya, waa muranka biyo xidhaanka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka.
Somaliland maadaama ay Etoobiya ay tahay waddan ay deris yihiin, xuduud dheerna ay wadaagaan, sida adiguna sheegtay ay wufuuddii Itoobiyaanka ahaa ee Hargeysa yimid ay hubinayeen mowqifyada labada dhinac ee Masaarida iyo idinka, muxuu yahay mowqifka Somaliland ee ku aadan muranka webiga Niilka?
Mowqifka Somaliland wuu cad yahay. Waraysi hore oo layga qaadayna waan ku sheegay. Horta dee arrinta Niilku waa arrin u taalla laba wadan. Waxay u taallaa Ethiopia iyo Egypt, laakiin inagu maadaama aynu Ethiopia deris la nahay, maadaama Ethiopia wax badan inaga dhexeeyaan, waxaan xasuustaa in dhisidda dhaamka ay Somaliland qayb ka qaadatay, maadaama laga yaabo inaynu leyrhkiisa ka faa'iidaysano ama muxuu ahaye wax soo saarkiisa muxuu ahaye aynu ka faa'iidaysano, maadaama aynu dalkan jaar nahay. Inaga mowqifkeenu waxa weeye in ay si nabada oo wada xaajooda ay arrintaa ku dhammaystaan labadaa dale aynu saaxiibka nahay. Horena waanu sheegay, haddii ay u baahdaan Somalilandna, maadaama aynu Itoobiyana dal walaala ah oo jaara nahay, kuwaana muxuu ahaye Egyptna aynu xidhiidh wanaagsan imika leenahay, muxuu ahaye heshiisiintoodana qayb baynu ka qaadan karnaa. Marka inagu waa inay heshiiyaan oo ay arrintaa si salmiya oo nabadgelya ah ku dhammaystaan un weeye mowqifkeenu.
Waa si wanaagsan. Isla bishan July waxay Somaliland xiriir cusub oo diblomaasiyadeed la bilowday waddanka Taiwan, oo ah dal aada uga fog Somaliland, isla markaana ku yaala bariga qaaradda Asia. Muxuu noqonayaa ama muxuu yahay xidhiirkaasi cusub aad haatan la bilowdeen Taiwan?
Taiwan waa dal partially la aqoonsan yahay. Ilaa 15 dal baa aqoonsan, 100 iyo dheeraad dalna waxay ku leeyihiin xafiisyo sidaynu inaguba uga leenahay. Waa dal runtii developed ah oo aada u horumaray dhanka technologyga, wax soo saarka, warshadaha. Waa dal runtii anigu aan tegey oo aad aada u yaabayso, oo marka loo eego wadamo badan oo Yurub iyo Asiaba ah aada uga horumarsan, oo dadkiisu dad ay aada wax u bartay oo ay farsamo ahaan farsamadoodu aada u sarreysa ay yihiin, dhaqaale ahaana dalalka ugu horreeya adduunka ku jirta, haddaanu 20-ka ugu horreeyaba ku jirin. Marka waxaynu wada saxeexanay heshiis muxuu ahaa diblomaasiyadeed iyo iskaashi ayaynu wada saxeexanay horaantii sanadkan uu wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin uu ku soo saxeexay Taipei, dalkaasi muxuu ahaa caasimadda dalka Taiwan. Heshiiskaasina wuxuu ahaa uun heshiiska diblomaasiyadeed iyo inaynu iska kaashano dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka Taiwan. Runtii waanan isleeyahay waa wuxuu ahaa tallaabo wanaagsan oo guul ah oo dhinaca wanaagsan Somaliland ay u qaaday.
Waa si wanaagsan. Mudane wasiir, waxaa jirta xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxaa ka jawaabay waddanka Shiinaha oo ka falceliyey kuna tilmaamay inaanu marnaba ogoleyn in faragelin lagu sameeyo Taiwan uu arko gobol iyada ka mid a. Sidoo kale Soomaaliya laftarkeedu arrintaasi may soo dhaweyn. Falcelinta labadaasi wadan ay ka sameeyeen idinku saad u arkayseen?
Annagu markaanu eegnay danaha Somaliland, waxaanu ku qanacnay inaynu xaq tahay inaynu Taiwan xidhiidh la samayno. Taiwan waa dal muxuu ahaaye aan tegay anigu oo madax bannaan oo sideennaa dal jira ah oo madaxweyne leh oo xisbiye leh oo iyagu ka taliya dalkooda. Marka inaanu xidhiidh la samayno waxaanu aragnay xaq iyo sax, inaanu wax isku tari karno oo iyaguna wax inaga faa'idi karaan, inaguna wax ka faa'idi karna aynu isku aragnay. Arrinta Taiwan iyo China waa arrin iyaga u dhexaysa oo ay muxuu ahaye labadooda muxuu ahaye ku kooban. Soomaaliyana weligeedba Somaliland way sheeganaysay inaynu qayb ka mida nahay, muxuu ahaye ay ku sheegaan wararkooda. Marka anagu waxba kamaanaa soo qaadin arrintaa ay muxuu ahaye iyo concernka ay muujiyeen.
Waayo wasiir, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba qaawani isma qaadi karto. Somaliland lama aqoonsana, Taiwanna lama aqoonsana. Maxaad labadiinu oo aan aqoonsi ahayn isku soo kordhin kartaan?
Khaalid, waxaan isleeyahay qaawanidaanad garanayn, qaawanidaa kaa qaldan. Adigu qaawanida waxaad u haysato adigaa dee sheegay oo macnayni. Qaawanida ma dhaqaalaad ka hadlaysaa? Ma technology baad ka hadlaysaa? Ma horumar baad sheegaysaa?
Waa aqoonsigan ka hadlaysa.
Ma ciidan baad sheegaysaa? Aqoonsiga waa dal 15 dal ay aqoonsan yihiin.
Aqoonsiguna wax kale maaha, waa inuu dalku nolol helo oo uu barwaaqo helo oo uu muxuu ahaye infrastructure helo oo uu muxuu ahaye awood ciidan iyo mid dhaqaale helo. Intaba waxay kaga jiraan adduunka kaalmaha hore. Saan kuu sheegay, kaalinta 19aad ama 20aad bay ku jiraan, haddaanay kaba hooseynin dalalka adduunka dhaqaalaha iyo dhan walba. Marka ma qaawana Taiwan, Somalilandna ma qaawana. Somalilandna waa dal khayraad badan leh, dhaqaalaheedu wanaagsan yahay, muxuu ahaye u baahan in muxuu ahaye la maalgeliyo, meel istaraatiiji ku taallo oo adduunka oo dhani ka hadlayo oo muxuu ahaye majeeranayo. Marka waxaan aaminsanahay inay laba dal oo buuxa khayraad ahaan iyo istaraatiiji ahaan bay yihiin, xidhiidhkooduna uu isku soo muxuu ahaye wax soo kordhinayo.
Waayo mudane wasiir, waxaa jirta safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, waxaa la sheegay, wararka qaar ay sheegayaan inuu Hargeysa doonayo yimaado, balse idinku aad diideen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Safiirka China u fadhiya Soomaaliya wuuna la soo xidhiidhay, horena wuu yimid, anigaa la kulmay, wasiirkaa la kulmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu la kulmay. Dal buu ka socdaa, waa ixtiraamaynaa. Waxaa loo soo diray danaha Soomaaliya ee danaha Somaliland looma soo dirin. Haddana safiirada adduunka meel ay joogaanba dal bay matalaan oo waxay sitaan calan iyo haybaddii dalalka ay ka socdaan. Innaguna maadaama aynu dal qaangaadhanahay waynu ixtiraamaynaa. Mararkaa hore dee xilliga ay wafdigu inoo imanayaan waa inay dee kulamadii iyo protocolkii loo baahnaa helaan. Somaliland may diyaarsaneyn, waanan u sheegnay si asluubaysanoo muxuu ahaye dhaqanka diblomaasiyadda waafaqsan. Imikana heshiis baanu nahay, waanu wada hadalnay, waanu imanaya insha Allah safiirku, dowladdana way wada hadlay.
Waa si wanaagsan. Waxaan ognahay mudane wasiir in Shiinuu yahay dal dhaqaale xoogan leh, Somalilandna inta badan alaabaha ay iibsato ama waxyaabaha ay isticmaasho waxay laga keenaa oo ganacsatadu ka keenaan waddanka Shiinaha. Ganacsi xoogan baa la odhan karaa ayaa ka dhexeeya Somaliland iyo Shiinaha, balse haatan waxaad u luga duwateen dhinaca waddanka Taiwan oo ah dal ay Shiinaha maaragtay khilaaf siyaasadeed oo xoogan ka dhexeeya. Maxaad ku doorsateen Shiinaha oon ognahay xidhiirkaasi ganacsi inaynu la leenahay Taiwan xidhiirkiisa?
Runtaa weeye, Jaynuhu wuxuu ku jiraa wadanka, waa waddanka saddexaad ee aynu dadkeenu wax ka soo iibsadaan badeecadaha. Sidaan ku hayno daatada wasaaradda maaliyadda ee aynu muxuu ahay ilaa alaana, waxaa ka horeeya Indiya iyo Dubai oo waddanka saddexaad aynu wax ka soo iibsano. Runtii dadkeennu aad ay ugu xidhan yihiin ganacsatadeenu, laakiin xaqiiqada jirta waxa weeye xidhiidh siyaasadeed oo aynu dalka China leenahay ma jiro. Iskuma aynaan doorsanin China iyo Taiwan, labadaba waa soo dhoweynaynaa. Chinana waa soo dhoweynaynaa. Dowladda China waa dowlad weyn, waa super power, waa golihii ammaankay ku jiraan, waa dalka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, waa dal koraya. Inagu muxuu ahaye marna ma colaadinayno dowladda iyo dadweynaha Chinaha, waa soo dhoweynaynaa. Xafiis inay furtaan baynu kusoo dhoweynaynaa, cilaaqaad diblomaasiyad inay nala sameeyaan baynu kusoo dhoweynaynaa, ganacsiga inaynu muxuu ahaye intaynu ka wada shaqeyno aynu sii horumarinaynu kasoo dhoweynaynaa. Taa macnaheedu maaha inaynu Taiwan eryeyno. Taiwanna way nala joogaysaa, iyadana intaa leeg baynu sameynayna. Siday adduunka wada joogaan bayn ay adduunka xafiisyada ugu wada leeyihin baanay ugu wada yeelan.
Markay noqoto Somaliland, waxay adduunka ka raadinaysaa waa aqoonsi. Haddii dunida kale oo dhan ay idin aqoonsato, aqoonsigiinana maaragtay la geeyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sidaad adiguba sheegtay veto power ayuu leeyahay dalka China, waana mid ka mid a shanta golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Adduunyada o dhan idin aqoonsatay, awood wuxuu leeyahay inuu idin hor istaagi karo. Khatarta intaa leeg saad ugu badhanaysaan, maadaama aan ognahay siday isku yihiin Taiwan?
Horta Somaliland khatar ka baqan mayso. Waxay leedahay values ay tixgeliso ay adduunku tixgeliyaan, adduunka xor tahay. Taiwan adduunka oo dhan baa la macaamila, waxaanay kula macaamilaan valueskeeda ee dimuqraadiyaddu ka mid tahay, ee xorriyaddu ka mid tahay, ee nabadgelyadu ka mid tahay ayay kula macaamilaan. Innagu Chinaha cadaawad gaara oo aynu u muujinaynaa ma jirto. Horaan kugu sheegay, Chinaha waynu la saaxiibaynaa, dalkeennana waynu ku soo dhoweynaynaa. Iminkana wadahadallo wanaagsan baa inoo socda dowladdooda dhexe ee Beijing iyo safaaradahoodaba. Marka anagu cidna cadaawad, siyaasad cadaawad ku dhisan cidna ku wajihi mayno.
Cidna iskala saaxiibi mayno, cidna iska muxuu ahaye cadaawadeyn mayno. Danaheenna uun baynu eegananaa. Ciddii danaheennu israacisana waynu raacaynaa, ciddii ayna kala duwana waynu kala duwaynaa. Cidaynu cadaawad gaara u qabnaa runtii ma jirto. Waxaanan ku dadaalanaa inaynu adduunka oo dhan isku wadno oo ay Somaliland la iskugu yimaado.
Warbaahinta qaar waxay qortay, mudane wasiir, marka laga hadlayo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, in Taiwan ay idinka doonayso saldhig military. Arrintaasi ma jirtaa?
May, halkaa islamaanaan gaadhin. Adduunka maadaama oo gobolkani gobol sensitive yahay, regionkan aynu ku naallaa uu aada u sensitive yahay, marin aada u istaraatijiyana uu ku yaalo, waxaad inta badan dadka kusoo dhacda marka Somaliland iyo dal kale ay xidhiidhaan waxa weeyaan un waxaa muxuu ahaye military baseka iyo muxuu ahaye qaacidada caskariga ah. Arrintaa waxba kama jiraan. Dhanka aanu focus garaynana waa dhan dhaqaalaha iyo horumarka iyo wanaagga. Inta badan ma doonayno inaanu gobolka xasarad iyo dagaal u soo jiidno.
Waay, mudane wasiir, waxaa jirta galbeedka Afrika ayaad wafdiye ka tirsan wasaaraddan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddu, wasiir Faratoon, uu dhowaan la shaaciyey in ay ku tageen sanadkii hore waddanka Gambia oo ah dal yar oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Waxaan ognahay Gambia waa waddan yar, islamarkaana awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo xoogan aan Afrika ku lahayn. Maxay Somaliland waddanka sidaa uga fog, awooddiisana la qiyaasi karo, ay ka doontay baad odhan lahayd?
Horta de mar hadduu dalku dal adduunka ka mida yahay oo kursi kule golaha muxuu ahayey Qaramada Midoobay, dee waa dal intuu doono ha leekaado, khayraadkiisu intuu doono ha leekaado, waa dal jira oo muxuu ahaye contributionkiisa adduunka kule. Somalilandna dalka ugu weyn oo China ah iyo Maraykan iyo Gambia isku sibay muxuu ahaye ay qadiyadeeda u geynaysaa. Dalkaasi markii hore iyaga ayaa gartay inay Somaliland qadiyadeeda ka doodaan, weliba baarlamaankiisu oo golaha dhowr jeer golaha baarlamaanka ee dalka Gambia keenay muxuu ahaye keiska Somaliland. Iyagaa ku qancay. Saraakiil wasaaradda ka tirsan iyo wasiirkuna way tegeen si ay shaqadaa usoo eegaan, si ay ugala qayb galaan sessionada ay yeelanayaan. Marka de waa shaqada aanu muxuu ahaye dadka dalka u hayno ayuunbay ka mid tahay, hadday noqoto West Africa iyo Central Africa iyo East Africa intaba inaanu ka shaqeyno.
Dhaqaale intee leeg baa ku baxay odhan kartaa in baarlamanka Gambia ay ka doodaan qadiyadda Somaliland?
Somaliland dhaqaale badan kumay bixinin dhaqaale. Iyagaa gartay. Imika maalintii ugu dambeysay ee maxaa social mediaha ku jirtay, annagu xitaa maanaan ogeyn, social media baanu ka aragnay.
Maxay markaa tahay?
Iyagoo su-aala weydiinaya wasiirkii arrimaha dibadda ee Gambia. Marka xaqiiqada waa taas.
Maxay markaa noqonaysaa faa'iidada Gambia ugu jirta inay qadiyadda Somaliland ka doodaan, oo weliba ah dee waddan aada uga fog?
Dalal badanoo waxaa jira sympathizers u ah Somaliland oo markay arkaan inay qadiyadda Somaliland qadiyad xaqa oo xalaala tahay, muxuu ahaye ay ku leeyihiin muxuu ahaa saaxiibo baarlamaanadooda. Gambia oo keliya maaha, dalal fara badan baa jirta oo Yurub, dalal Yurubaa jira, dalal Asia baa jira, kuwo kale oo aad arki doonto ood maqli doontaa jira. Marka dee dadku waa xor, adduunku waa xor. Marka cid kastoo uu aragta inuu dalkaasi xaq leeyahay, in Cigaal wuxuu u doodayay Chinaha muxuu ahaye markii uu ra-iisul wasaaraha. Marka qofka iyo dee dareenka muxuu ahaye dowladahaasi bay ku wajahaneen.
Mudane wasiir, waxaa jirtaa Somaliland weli dal quri ma aqoonsana adduunka oo ictiraaf caalamiya may helin. Gambia ama galbeedka Afrika wadamada ku yaalana wadamo horena waa tagteen. Intaad kuwaasi u socotaan oo masaafo ahaan intayda ka fogeyn aan ognahay, miyaanay ka habboonayn wadamada deriskiina inaad qadiyadiina ka dhaadhicsaan? Waxa fog haydinma joogaane.
Labadaba waanu ka dhaadhicinaynaa. Kuwa fogna waa tegaynaa, kuwan sokona waynu isku wanaagsannahay. Jabuuti waynu isku wanaagsannahay, xafiis baynu ku leenahay, xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Etoobiya la mid, Kenya la mid. Kuwa fogna waynu tegaynaa, kuwa dhow iyo kuwa fog labadaba waa gaadhina insha Allah.
Waayahay, sanadkii hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu socdaal ku tegey, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, dalka Guinea Conakry. Halkee ku dambeeyey xidhiirkii cusbaa ee aad Guinea la bilowdeen? Weli juuq iyo jaaq dambe lagama maqal idinkoo hadal haya Guinea.
Dee saxaafadan maqline, xiriirkii Somaliland iyo Guinea wuu wanaagsan yahay, waanan ka shaqaynaynaa. Dee marka maxsuul ka soo baxun baanad maqli doontaa insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu tegey Guinea, laakiin madax Guinea ka socotay weli lama maqal inay Somaliland yimaadeen.
Qasab maaha qofka qof aad u tagtaa inuu markaba kuu yimaado.
Xidhiidhadu sidaa maaha, laakiin waana iman doonaan, waanaynu ku noqon doonaa.
Waa si wanaagsan, mudane wasiir. Somaliland wadamada gobolka marka laga soo tago Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, wadamada kale ee Geeska Afrika ama maaragtay Bariga Afrika xidhiir noocey la leedahay?
Xidhiir wanaagsan baynu la leenahay. Wadamo badan oo Bariga Afrika ku yaala oo Somaliland muxuu ahaye ay xidhiir wanaagsan leeyihiin baa jira, walow aanay muxuu ahaye la mid ahayn oona xafiisya aynaan ku lahayn. Waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a Zambia iyo wadamo kale oo runtii xidhiirkeenu si fiican u socdo oo wufuud inoo soo diray, inaguna aynu u tagnay baa jira. Marka xidhiirkeenna gobolku wuu wanaagsan yahay, waanan muxuu ahaye sii dardargelinayna insha Allah.
Waa hagaag, mudane wasiir, wareysiga waan soo koobayn, waan soo gabagabeyneynaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa amase maxaad ku dari lahayd intaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa un Somaliland arrimaheeda dibadda ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxay ku qotontaa nabadgelyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa iyo adduunkaba Somaliland inay tahay dal xor ah oo xaq u leh in ay dal kaste oo ay dan moodo inay la macaamisho, iyadoo aan luminayn waxna u dhimayn muxuu ahaye nabadgelyada iyo danaha saaxiibada Somaliland. Marka Somaliland yaan laga filin muxuu ahaye inay halkeedaas un taagnaatee. Somaliland adduunyada oo dhan way la xidhiidhaysaa, maadaama oo aynu dal xora nahay. Dal kasta oo aynu u aragno dan inaynu ka wada faa'iidaysan karno khayraadkeenna iyo istaraatiijiyadda aynu ku naallo halka gobolka aynu adduunka kaga naallo, Somaliland way la macaamilaysaa. Waxaanaynu ilaalinaynaa inuu mar walba u taagannahay nabadgelyada gobolka iyo caalamka intaba. Marka dadka reer Somalilandna aad baan ugu mahadnaqayaa taageera muxuu ahaye qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ee vigilantka ah ee muxuu ahaye heeganka waa mar walba inay taageeraan muxuu ahaye arrimaha Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muxuu ahaye la-aantoodna maanaan shaqayn karnayn. Saxaafadda madaxa bannaaneed adigu ku jirtana runtii qiyamka wanaagsanna aad baan ugu mahadnaqaya.
Hagaag, mudane wasiir, annaguna waan kaaga mahad celinayna inaad naga ogolaatay inaan waraysi kula yeelano. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan waraysigaasi aanu la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.